Runtii halkan waxaan u badannahay dowlad goboleedka Hirshabeelle dadkii wafdiga u yimid. Wixii aan annagu halkaan u nimidna hadda isu sheegi mayno, maamulkii unbaa naga koreeya. Dadka hadalkeennu uu ku wajahan yahay waa dadkii ama airboortka nagu soo dhoweeyey ama naga maqan oo ma taqaannaa naga maqan. Dadkaas waaye dadka hadalkeennu muxuu ahaay uu ku wajahan yahay. Laakiin waxaan rabaa, maadaama hadda social mediahii iyo fariintaas ay gaarayso, waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto oo aan fariin u diro annagoo odayaasha Buulo Burde arki doonna. Buulo Burte waa magaalo go'doona, afarta dhinac cadowgu uga wareegsan yahay. Iyadoo saasa oo go'doonkaas ku jirta, go'doonkaasne ay sabab u tahay fashil dhammaanteen aan fashilannahay haddaan Soomaali nahay, iyadoon la kala reebin, in magaalo Soomaaliyeed oo muxuu ahay muhiim u ah waddanka oo istaraatiijiya ay go'doon ahaato oo ay saas go'doon u ahaato, fashil dhammaanteen aan galnay waaye. Halkaas inaan u dhaafo ma rabo. Dadka deggan Buulo Burde, sida guddoomiyuhu u sheegay, waa dad wanaagsan, waa dad isjecel, waa dad qaraabaa, waa dad ehela, waa dad muxuu ahaay maqaayadaha iyo ma taqaannaa isla fadhiista. Waa adkaysteen. Dhibaato muxuu ahaay ma dhex taallo, ma dhex oolin. Waxaa hadda jira waxay ku yimideenaan marka rabaa inaan idila wadaago. Magaaladan si ama go'doonka looga bixiyo amaba muxuu ahaay dadku samafal loogu sameeyo, magaaladan badankeeda samafalka haddii la yidhaahdo, maraa waxaa jirta cirka moogiga dhulka aan wax loo soo marsiin jirin. Hadda xoogaa waaba dhaantaaba, xoogaa waa dhaantaa. Magaaladaas saas go'doonka u ah dadkii ku askaystay, annagu haddaan Hirshabeelle nahay inaan ayagana abaabulno, dowladdeennana abaabulno, ciidamadeenna hiil walaalo walaalaheennana aan kaashanno, waxaan la qaban karna aan la qabannaan ku dadaalayno. Runtii wax badanaa la qabtay, nolosha dadka wax badan baa laga qabtay, samafal badan baa la qabtay, xataa mashaariic fara badanoo horumareedinaa la sameeyey. Kuwo kale biidni illaahi tacaala hadday noo qorshaysan yihiin. Meel fiican bay taladu tiilay. Annagoo isleh amaad saas sii dhaantaan oo dadka taladooda ku soo gelisaan ee gacantooda soo gelisaan oo aad niyad wanaag dowladda iyo deeqbixiyaasha uga heshaan, ayaan waxaan isnidhi golo degaan magaaladan amaa loo sameeyaa. Waxaan maqli jiray wax badso wax beelay leedahay. Council oo aan dhisanno iska dhaafe, xoogaagii yaraa oo aan isku kabkabaynay aan waxaan halis ugu jirnaa inay naga kala daataan. Waxaan halis ugu jirnaa dadkii walaalaha ahaa oo isla deganaa oo intaasoo dhibaataa u adkaystay inay kala irdhoobaan. In horay loo socdo wanaaggaan rajaynaynin la gaaro waxaa ka horreeya inaan gadaal loo noqon. Xaaladdu siday hadda tahay, dadka Buulo Burte raalli kama aha, reer Hiiraan raalli kama aha, dowladda Hirshabeelle raalli kama aha, dowladda federaalku raalli kama aha, xildhibaanada Hirshabeelle raalli kama aha, kuwa federaalku raalli kama aha, ciidamada hiil walaaloo halkaa joogana waaba nala yaaban yihiinba. Siday ku joogaanna ma yaqaaniin, siday ku baxaanna ma yaqaaniin. War dadkan maxaa Ilaahay dadkan Ilaahay wax idiinku daray waa noociis, waa ka xishoonayaan maahane meeshaasay joogaan. In siday wax ahaayeen lagu soo celiyo howl dheeray u baahan tahay. Inta aan sheegayoo siday wax yihiin Ka xun. Dabcan annaga dhaqan ahaan meesha ugu sarraysa waa boqorrada, waa salaadiinta, waa duubabka. Duubabkiina ma ku faraxsano. Dhammaantood farriimahooda waa isoo gaareen, qaaran toos isu aragnay iyo qaar farriimahoodu ay mataqaanaa si dadban ii soo gaareen. Ma ku faraxsano. Waxaan rabnaa marka si Buulo Burto horumarkaan la rabnay iyo sida aan rabnay hadda jidkeedii maba haynee, si aanan gadaal u noqon, bal horta wixii yaraayoon haysannay inaan celceshanno. Taladeeduna dadka magaalada joogana waa u taal, dad naga maqanna waa u taal. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oon farriintan u gudbiyo, siday hadda wax yihiin wax hadda ku faraxsano inay jiraan ila ma aha. Xanaaqa unbaa dadka u kala kokoreeyo. Dhammaan dadkaasoo dhan qof walba meeshiisa in lagu qanciyo, loogu tago, la weydiiyo, la xalliyo, leesku keeno, bal meeshii hore oon geediga ah horaan ka soo guurna aan u noqonno. Kadib haddii tabarteennu aan hore uga soco karnay, aan mataqaanaa meesheenna aan joogayno ku nagaanayno, markaasaan ka tashanaynaa. Dadku dad xun baa ku jira. Annagu halkan waxaan u nimid wanaaggaas. Intaan intuu aragnana waa u sheegi doonnaa, inta naga maqanna ha gaarto. Waxaanan raalli leesaga ahayna meeshaan ka dhici maayaan. Cid la jajuubi maa, cid la qasbi maa, cid laga mamaarmo, cid hoos loo dhigi maa, cid kor loo qaadi maa. Cid walbaahu miisaankay ku leedahay ay ku leedahay meeshaan, taladeeduna miisaankaasay la eg tahay. Qof walbana meeshuu joogaa loogu tega. Dadka isle muxuu ahay waxbaa looga sii dara, ma looga sii daraayo. Cala alaqal meeshay joogtaan aan mataqaanaa aan fariin ku qabanayna, halkaasaa joojinaynaa. Dadkii naga waaweynaayo, odayaashii iyo salaadiintii aan u yeerinaynaa. Waxaan leenahay faraheennay ka baxday, imaada. Ayagu hadday dhahaanna hore ha usii socota, kadib mas-uuliyaddaas ayagaa qaaday. Annagu waxaan haynaa mas-uuliyad naloo dhiibta oo naloo wakiishay. Xildhibaanada Hirshabeelle waxaa doortay nabadoonnada. Nabadoonnadu waxay hoos yimaadiin ugaasyada iyo wabarrada iyo boqorrada. Horta waa inaan fahamnaa sharciyadda meeshaan aan ku fadhinaaho waxay ka soo bilaabataa dadkaas. Talo ugaasyadii iyo wabarradii iyo nabadoonnadii aysan raalli ka ahayn meeshaan kama fulayso. Talo shacabka Buuloburte ouna raalli ka ahayn meeshaan kama fulayso. Annaga dhanba waxaa nagu filan, war hawshii aan muxuu ahay aan idiin dhiibanna waa uga sii darteene iska soo celiyaaba. Annaga dhanba nagu filanba, kulligeenba intaasaa nagu filan. Qofkaan fahamsanayn waxaa la rabaa inuu intaas fahmo. Dadka uga sii daraayow, qofkii ay mataqaanaa war xun oo loo geeyey iyo shaki la kala qabo ahow ha kaa baxo. Qofkii niyad xunow, ilaahaada ka cabso, aakhiradaada ka cabso, noloshaada ka cabso, ilmahaada u cabso. Magaalo go'doona oo nafta la daalaa dhacaysa oo nolosha la xarbinayso ha ku kor gorgortamin, dan ha ka raadinin, ha uga sii darin, ha dhibin, cadowga ha u loogin. Kii niyad wanaagsan laakiin muxuu ahay xoogaa si wax u fahmane, meeshiisaa loogu tega, waa la fahamsiina sida layskaga dembeeyey oo guddoomiyuhu ugu dembeeyey reer Buulo Burte ilaa salaadiintooda lagu geeyo. Dad fiican waaye. Mas-uuliyaddaad noo dhiibteen waa idinku sinaynaa, odayaasha waa arkaynaa. Annagu halkaan inaan dhegaysanaan u nimid.
Waxay qabaan weydiinno, bushigooda warsanno, arrimo aanan taleefon iyo aanan ku dhammaysmi karin bal aan wax ka warsanno, xoddaas aruurinno. Talada Buuloburte meeshay hadda taallo in been laysu sheega maaha. Annaga keligeen xataa ma dhammayn karno. Dad badan oo muhiima oo muhiima oo muhiimaha naga maqan, sababta oo ah arrintu meeshay joogtaaho arrin dowladeed maahana, waa council la dhisanaa iyo wax lagu heshiinaa iyo horey loo soconaa waayo. Qof walbaa huna inuu raalli ka ahaado waayo. Annagu intaas annagoo kaashanayn ciidamada qalabka sida, booliiska Hirshabeelle, AMISOM, walaalaheen, amnigaan adkaynaynaa, dowladnimadaan celcelinaynaa, samafalkaan ka shaqaynaynaa, mashaariicdiyaan wadaynaa, adeegaan ku egnahay. Haddii adeegaas lagu qanco oo dadka xoogaa hadda fiigsano ay fiigga ka soo noqdaanne, horaan u soconaynaa. Haddaan muxuu ahay aan kasbo weynane, hadda sidaan idiin sheegay mas-uuliyaddan sida loogu kala koreeyo iyo sharciyaddu meeshay ka timaado waa idiin sheegay. Intaasaan rabaa inaan farriintaas inaan gudbiyo. Aadaad u mahadsantihiin. Annagu hadba sidii loo dhigo aan rabnaa inaan ula qaadno. Waxaa nala socdo walaalkeen Cabdulaahi Xaaji, hay-adda CRD ood kula ballanteen. Annagu ballanaan councilka ku galnay reer Buuloburte oo muxuu ahay dhammaystirana yidhi council hana loo dhiso. Hay-addii inay dhista la rabay waa nala socotaa. Ayada naftigeeda waxaan u soo wadnay inaan markhaati oga dhigno, inaan tusno muxuu ah inaanan Buuloburte u diidanayn, inayn annaga naftigeena shaki naga mataqaanaa aysan naga qaadin inaan diidanahay in councilkii la dhiso. Cabdullaahi nin aan saaxiibanaha waaye, wasiirka arrimaha dibadda hore waaye, wadaakeeyo ha dhawaaw Buuloburte, ha dhawaawa kaleta hunuuna, ha dhawaawa kalena. Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.